Xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska Mareykanka ayaa la kulantay mowjado weerar dhanka afka ah kuwaas oo ka dhashay markii ay dhowaan ka hadashay khilaafka badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Mas'uuliyiin hore oo Mareykan ah oo uu ka mid yahay barasabkii hore ee gobolka Florida ninka lagu magacaabo Ronald Dionne ayaa dalbaday in Ilhaan Cumar laga ceriyo guud ahaan dalka Mareykanka. DeSantis waxa uu ka soo jeedaa xisbiga Jamhuuriga oo siyaasadda waddankaasi ay ku lagdamaan kan Dimuqraadiga oo Ilhaan Cumar ka tirsan tahay. Hadalla ay horey meelo fagaara uga jeedisay Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale soo turjumay isla markaana qayb ka noqday hubka loo adeegsanayo iyada. Ilhaan Cumar ayaa waxaa ka mid ah hadallada lagu haysto mid ay sheegayso in Mareykanku uu sameysanayo wax aan annagu dhahno oo kaliya, sida ay ku dhex tiri khudbadeeda. Soomaaliya waa gurigeena, Soomaaliya wadnaheena ayay ku nooshahay, maalin kasta ayaan ka fikirnaa Soomaaliya, ayay tiri. Hadalladan ayay dadka iyada dhaliilaya u arkaan kuwo muujinaya in Mareykanku daacad aysan u ahayn, taas oo beddelkeeda caddaynaysa inay Soomaaliya daacad u tahay. Tom Emmer waa siyaasi kale oo ka tirsan baarlamaanka Mareykanka ahna guddoomiyaha aqlabiyadda aqalka wakiilada ee Mareykanka. Waxa uu sheegay hadalka Ilhaan inuu yahay dharbaaxo wejiga kaga dhacday dadka reer Minnesota ee loo doortay inay u adeegto iyo sidoo kale dhaartii xafiiskeeda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.